Maamulka dowladda hoose ee degmada Togwajaale oo garab ka helaya qaar ka mida bulshada ku dhaqan degmada Togwajaale ayaa saaka si rasmiya u hirgeliyey carakaawa oo dhan 1 kilomitir. Wadadan oo iyadu isku xidhaysa xaafadaha bariga iyo suuqa degmada Togwajaale, isla markaasina hirgelinteeda iska kaashadeen dowladda hoose ee degmada Togwajaale iyo shacabka ku dhaqan degmada Togwajaale, ayaa waxa ugu horeyn halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahiyey ahmiyadda ay wadadani u yeelanayso shacabka ku dhaqan degmada Togwajaale, islamarkaasina ay kaga maarmi doonaan shacabka xaafadaha barigu dhibtii ay kala kulmi jireen waqtiyada xili roobaadka wadadaasi. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada Togwajaale Mursal Nuux Cismaan, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Togwajaale Cabdilaahi Xasan Samaale iyo oday Maxamuud Aw Daahir iyo ganacsada Siciid oo iyagu hirgeliyay wadadani. Mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlayna waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Waxa weeye waxa socda horumarkii degmada ayaa socda. Waxaanu wadnaa waddadii xagga bariga. Dhulkaasi waxaad arkaysaan sidoo marka hore ay ahayd waddadaasi iyo maanta. Waxa weeye ganacsada Siciid oo ka qayb qaatay contributionka iyo maamulka dowladda hoose oo iskaashanaya ayaa waxa weeye waddada quruxda badan. Shacbiga degan ama ganacsatada degan waxaanu u sheegaynaa inay ku daydaan. Waxaynu ka warqabnaa shalay tolo roob weyn baa ka daayay magaalada Hargeysa, dad badan baa ku dhintay, aqala badanna waxbuu yeelay. Waxa weeye waa dadkii drainage-yadii ayaa muxuu ahaa dhibaatada keenay oo muxuu ahay madaxweynaha qarankuba xalay uu ka gurmaday, wasiiradaa ka gurmaday, ugu horreeyay wasiirka arrimaha gudaha, taliyayaasha ciidamada. Waxa weeye fariintaan u diranaa dadku taa weeye.
Laakiin ganacsada Siciid oo waddadan ciidda dhigay, annagu oo had iyo jeer bulshada iyo maamulka oo wada socda ayaa waddooyinka iyo dhismahooga iska qayb qaata oo iska kaashada. Siciid ayaa kow ka ahaa oo awood badan saaray oo awood badan geliyey, maal badan geliyey. Annana qaybtayeedii baan ku darno oo ka qayb qaadannay. Waa idinkaa arkaya, maanta waa lagu raaxaysanayaa. Feeder roads wanaagsan oo qurux badan weeyaan. Maanta yar iyo weyn qofkii soo maraba alxamdulilah buu leeyahay. Waxaan leenahay dadweynaha sidaa han ugu dayanno oo ninka muwaadinkii sidaa uu ugu tabarucayo naftiisa. Waxa weeyaan qofka waxa la yidhi ninna korkiisa biyo kama hagradee, dee inaynu iska hagrano wixii horumarkeenna ah. Iyo 10-kii Mey taas ayay hordhac u tahay in bilicda magaalada laga shaqeeyo si ay quruxda iyo horumarka iyo national daygu ay u soo wada baxaan oo quruxdaasi u soo baxdo ayaanu ka duulaynaa.
Waxa weeye haddaan waa shacbigii reer Tog Wajaale nahay, dee maamulka iyaga iyo waxaan isku tashanay muxuu ahaayeen iyo dadka dadweynuhuba waa horumarkaanu ka wada qayb gallay. Iyagu waxay noo keeneen muxuu ahaa haddii la yidhaahdo cagafta iyo rugleyda iyo waxbay noo keeneen, ciiddana annagaa dhignay. Waxa weeyaan Ilaahay baa mahadda iskale, Ilaahay baa mahadda iskale. Maamulka iyagaana guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xogeeyahaba waanu mahadnaqaynaa, waayo horumarka degmada ka wadaan waanu ugu mahadnaqaynaa, wax kale uguma mahad.
Dadku si fiican bay uga qayb qaateen, qof walba wixii kartidiisa ahaabuu ku darsaday. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, wataasoo way noo hirgashay. Dowladduna aad bay noogu magaranaysaa, waxyaaba badan bay naga caawisay, cagafyaday naga caawisay, waxay naga caawisay halkii biyuhu marayeen iyo nidaamkii. Waxa weeyaan anigu waxaan leeyahay dadka reer Wajaale dee dowladda hala shaqeeyaan, keligood waxbana ma qabsan karaan, gacmaha in laysqabsado mooyaane. Qofkii markuu iska dhigo ciid ee nin walba intuu lowd soo qaada halkii biyuhu marayeen dhigo, kii ka dambeeyey unbay biyuhu isku taagayaan. Laakiin marka la isu tago biyi meel baa loo samaynayaa, wixii way soconayaan, waddadii way hagaagaysaa. Waxa weeyaan wax laaliya wax markaa xumaanaya ma jiraan. Laakiin shacabka waxaan leeyahay iska daayaan in ay had iyo jeer markay hortooda markay biyo fadhiistaan inuu keliguun yidhaha laba lowd baan ku shubaya ciida, laakiin waa inuu aniga magaranaysaa iska.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale.